Israa'iil ayaa fulisay ugu yaraan hal weerar oo ka dhan ah bakhaar hubka lagu keydiyo oo ku yaala waddanka Ciraaqa, waxaana sidaasi wariyey wargeyska New York Times. Waxaa jira qaraxyo dhowr ah oo bishan ka dhacay xerooyin lagu tababaro ciidamo iyo bakhaaro hub oo ay leeyihiin ciidamada sida milatariga u tababaran ee Xashaad al Shacbi, oo ah maleeshiya xulafo la ah Iiraan. Israa'iil ayaa si joogta u beegsata bartilmaameedyo Iiraan ah ay ku leedahay Suuriya, hase yeeshee inay ololaheeda ku ballaadhiso Ciraaq ayaa dhaawacaysa xidhiidhka Washington iyo Baqdaad. Sarkaal sirdoon oo Bariga Dhexe ku sugan ayaa sheegay in Israa'iil ay bishii tagtay duqaysay saldhig ku yaala waqooyiga Baqdaad, halka laba sarkaal ah oo Maraykan ah ay sheegeen in Israa'iil ay maalmihii u dambeeyey dhowr jeer ay weerartay Baqdaad. Taliya ku-xigeenka kooxda Xashaad al Shacbi, Abu Mahdi al Muhandis, oo nacaybkiisa ka dhanka ah Maraykanku ay ku hogaamisay in lagu daro liiska argagixisada, ayaa si aan gabasho lahayn ugu eedeeyay Washington in ay fulisay qaraxyadaasi. Hase yeeshee, Faleex Alfayada oo ah madaxa rasmiga ee kooxda Xashaad ah ayaa dib uga laabtay eedeyntaasi, wuxuuna sheegay in ay socdaan baadhitaano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.